Magaalada Stockholm ee wadanka Sweden ayaa shir jaraa'id waxaa ku qabtay mas-uuliyiin ka tirsan ururka midnimadoonka Somaliland, kaasi oo qeybo ka mid ah wadamada caalamka iyo weliba gudaha dalka Soomaaliya ka howlgalayay baryihii lasoo dhaafay. Haddaba warbixinta warkaasi waxaa magaaladaasi inooga soo diray waryaheena Cabdulqaadir Salwa.
Magaalada Stockholm waxaa 3 casho shir uga socday ururka midnimadoonka gobolada waqooyi. Shirkaas 3 casho ayuu magaalada ka socday. Waxaa laisaga kala yimi ilaa Scandinavianka iyo Sweden oo dhan iyo inta madanka ka ah ururkaas midnimadoonka gobolada waqooyi. Tadii iyo shirka waxaa ka soo baxay waxaa u akhriyey guddoomiyaha ururka, Mudane Cawad Xarsi, oo magaalada Stockholm degan. Warmartiyeedkii ka soo baxay shirkaas ururka midnimadoonka gobolada waqooyi sidan ayuuna ugu akhriyey saxaafadda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada warmurtiyeedkan maanta halka aan idinku soo gudbinayo, aniga oo matalaya ururka midnimadoonka gobolada waqooyi, amase la yidhaahdo Somali Northern Unionist Council. Haddii aan ku horeeyo, sida magacu uu tilmaamayo, ururkani waxa uu matalaa dadka Soomaaliyeed ee midnimadoonka ah ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ilaa Awdal ilaa Sanaag, shanta gobol ee waagii hore Ingiriisku uu gumaysan jiray. Waana markii ugu horreysay oo urur noocaas oo kaleeto ah uu dhismo burburkii dowladdii Soomaaliyeed wixii ka dambeeyey. Ulajeedadeeduna ugu weyne waxa ay tahay dadka Soomaaliyeed ee walaalaha in la mideeyo, in maamulka dowladda federaalka Soomaaliya waqooyiga la gaarsiiyo. Wadatashi kadib noo soo baxday in dadkii midnimada doonayay albaabka laga xirtay oo la yidhi wadahadallada keliyaato waxaa ka qaybgeli karaa intii rabtay Soomaaliya inay kala goyso. Marka dowladda federaalka ah waxa ay qiratay intii midnimada Soomaaliya rabtay inay kala dhantaasho, intii u heelanayd. Annagu dowladda federaalka ah xiriir baanu leehayn, arrimahaas aanu kala hadalnay. Talooyinkii aanu u soo jeedinay way ka duwan yihiin sida hadda ay wax u socdaan. Waxaa moodaa in dadka reer waqooyiga ah loo rahmay waxayna iyagu raalli ka ahayn. Muuse Biixi iyo maamulkiisu dadka waqooyiga ama matalo. Waxaa sii fogeynaya waxa weeye inta dadka waqooyiga ka baarlamaanka kaga jirta ee waqooyiga ka imaanaya inay yihiin dad fekerka la qaba dadka raba inuu kala go'o, oo Muuse Biixi ama Siilaanyo kii doonaha soo diree ay fekerkaa ku qabaan. Annagu waxaan leenahay waxa badan shacabka Soomaaliya midnimada raba. Dadka midnimada raba waa in ay ka muuqdaan doorashada gobolada waqooyi. Marka annaga waxa ay nala tahay in talada laga qaybgeliyo marka ugu horeysa in dadweynuhu ay codayaan oo cod hal iyo qof ah oo xalaal ah fakarkooda ay ku dhiibtaan. Ko haddii ay socon weydo, waa in talada laga qaybgeliyo dadka Soomaalida ah oo midnimada doonaya, oo aan hadda qurobaan doonayn, oo shalay doonayay, oo dorha doonayay, oo Xamar jooga, oo Hargeysa jooga, oo meel walbaba jooga, laakiin albaabka laga soo xirtay. Qodobkaasina qodobkaas buu ahaa. Guntii iyo gebagabadii, annagu waxaan ka shaqaynaynaa urur ahaan, sida magacayaga ka muuqata, dad walaalo Soomaaliyeed oo isjecel, is ixtiraama, isqadariya, cadaalad iyo garsoor uu dhex yaallo. Taa baan rabnaa inaan ka qayb qaadano, aanu ka mira dhalino. Laakiin waa haddii dowladda federaalka ah ay doonayso in la helo dad Soomaali ah oo midnimada Soomaaliya aan shuruud ku xiray.
Waa Tenis Taraaf, waa Cabdiqaadir Salwo, Kalsan TV, magaalada Stockholm ee dalka.